Masaalixa ee dalalka deriska aynu nahay aynu wadaagnana si wanaagsan oo diblomaasiyadi ku jirto oo dadnimo ku jirto oo iskaashi ku jiro ayaa loo wajahayaa.
Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee muddada 3 cisho ah ku maqnaa waddanka Jabuuti ayaa dalka dib ugu soo laabtay gelikii dambe. Soo laabashada kadib waxaa soo dhoweyn lagu sameeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport, waxaana ka warbixiyey soo dhoweynta iyo nuxurka heshiisyadii ay wada galeen Somaliland iyo Jabuuti wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa Ilaahay mahadiyaa in Ilaahay nagu soo guriyo nabad celiyey kadib safarkii aanu ku tegnay Jamhuuriyadda Jabuuti aynu jaarka nahay, taasi oo ka dambeysay kadib markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigiisa Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu ka helay martiqaad rasmiya oo uga yimiday madaxweynaha Jabuuti. Booqashadaasi oo ahayd tii ugu horreysay ee madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tago dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Booqashadaasi waxay ku soo gunaanadantay guul iyo gobonnimo. Labada dal ee walaalaha Jabuuti iyo Somaliland waa laba dal oo Ilaahay deris ka dhigay, derisnimadana ay u dheer tahay wada dhalasho, dhaqan, af, diin, xuduud, deegaan. Labada waddan midkii saamayn wixii ku yeeshaaba ka kalena uu ku yeelanaya. Marka runtii labada madaxweyne sharfani waxay ka wada hadleen danaha labada wadan, cilaaqaadka labada wadan, sidii loo sii xoojin lahaa, sidii laysku kaashan lahaa, ganacsiga laysaga kaashan lahaa, dhaqaalaha laysaga kaashan lahaa, amniga iyo securityga laysaga kaashan lahaa, sidii laysaga kaashan lahaa, maxaan ku dhahdaa, dhaqanka, sportska, waxyaabo badan oo layska kaashaday dowladdu iskaashadaan bay labada madaxweyne ka wada hadleen. Waxaa kaloo iyadana aad xusid mudan oo waxyaabaha ugu muhiimsan ee madaxweyneyaashu ay ka wada hadleen ka mid ahayd waddada weyn ee uu maalgelinayo African Development Bank, bankiga horumarinta Afrika, oo ka soo bixi doonta Lowyacaddo, xuduudda Jabuuti iyo Somaliland ay wadaagaan, Lowyacaddo ilaa Zaylac ilaa Farda Lagu Xidh ilaa Boorame ilaa Kalabaydh soo gaadhi doonta. Runtii waddadaasi oo ah mashaariicda ugu waaweyn ee ka fuli doona Somaliland bilowga sanadkan intaanu dhammaanna bilaabmi doona, oo samayn doonta economic value, yani qiimeyn qiimo dhaqaalo, yani dhaqaalaha ay kor u qaadi doonto waddadaasi, isku socodka dhaqaalaha, isdhexgalka bulshada, tourismka, intaba kor bay u qaadi doontaa. Labada dal ee walaalaha ah isdhexgalkooda iyo dhaqaalahooda oo isku furani wuxuu qayb ka yahay deganaanshaha Geeska Afrika, wuxuu qayb ka yahay xasiloonida, wuxuu qayb ka yahay horumarka iskaashiga laga samaynayo. Labada dal ee Jabuuti iyo Somaliland waa laba dal oo Ilaahay dhigay labadaba meel istiraatiijiya oo Badda Cas iyo Baabulmandabka ay kulaalayaan. Adduunyadana waxyaabo badan baa maanta ku soo kordhaya oo u baahan in la iska kaashado, daruuri ay tahay in laga wada shaqeeya. Arrimahaas oo dhan bay madaxweynaha labada madaxweyne ka wada hadleen. Runtii siyaasadda Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu dalkan Somaliland ku hogaaminaya waxa weeye in deriska nabad lagula noolaado, iskaashi lagula noolaado, wax wada qabsi lagula noolaado. Siyaasadda madaxweynaha cusub ee Somaliland ku hogaaminaya qarankiisu waxay tahay danta Somaliland waa first, waa ta ugu horeysa. Waxa la ilaalinaya, waxa la kobcinaya, waxa la korinaya waa danta shacbiga iyo qaranka Somaliland. Wixii masaalixa ee dalalka deriska aynu nahay aynu wadaagnana si wanaagsan oo diblomaasiyadi ku jirto oo dadnimo ku jirto oo iskaashi ku jiro ayaa loo wajahayaa. Madaxweynaha waxaa ka go'an iyo xukuumaddiisaba in dhaqaalaha si kor loogu qaado, xidhiidhka ganacsiga iyo isdhexgalka ee dalalka mandiqadda aynu ku wada naallaa uu caadi noqdo, wixii shaki keenayana laga fogaado, wixii kala durugsanaan keenaya laga fogaado. Taasay runtii maanta si wanaagsan noogu soo dhammaatay socodkii safarkii madaxweynaha. Waxaa runtii iyadna halkaa aan kula kulannay jaaliyadda reer Somaliland oo dad qiimale ah, dadka halkaa degan ee Jabuuti degan ee Somaliland ka soo jeeda, inkastoo labada dal ay laba dad oo dhan walbay isku awn yihiin. Qofka qoys kastoo reer Jabuutiya waa qoys kastoo reer Somaliland, qoys kastoo reer Somaliland waa qoys kastoo reer Jabuutiya. Qofka aan halkan degan, Hargeysa degan ama Gabiley degan ama Burco degan ama Boorama degan ama Zeylac degan, hiddadii ama habaryartii ama seedigii ama inaabtigii baa Jabuutina degan. Marka waa laba dal horta Ilaahay sidaa ka wada dhigay. Jaaliyaddii laakiin halkaa deganayd ee reer Somaliland ahayd si qiimo leh oo qadarin leh iyo madaxweynaha ula kulmeen, u soo dhoweeyeen, u marxabaysiiyeen. Madaxweynuhuna runtii uu kalsooni buuxdana ku siiyey sida uu madaxweynahoodii u yahay, sida uu ugu faraxsan yahay, qalbiga wanaagsan ay ku qaabileen. Gunaanidkii iyo gebagabadii safarkii madaxweynuhu wuxuu kusoo dhammaaday baab cusub iyo xidhiidhkii Somaliland iyo Jabuuti oo kor usii kacaya, la iska kaashanaya arrimaha aynu soo sheegnay ee dhaqaalaha leh, ee bulshada leh, ee dhaqanka leh, ee ganacsiga leh iyo nabadgelyada leh. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Anuu ku hadlaya afka xukuumadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele sidii uu sharafta lahayd ee uu wafdiga u qaabilay madaxweynuhu hogaaminayo. Wax kaloon mahadnaqaynaa wafdigii halkan wasaaradda dhinacyadeeda taagan oo runtii ahaa wafdigii wasiirada ahaa ee madaxweynaha la socday Somaliland uu ku helinayay safarkiisa, oo si qiimo leh hawshii qaranka ay ugu baxeen madaxweynuhu ku hogaaminayo soo gutay. Shacbiga Somalilandna waxaan leenahay safarada madaxweynuhu gelayaa guushaasay wada wataan. Ilaahay iidamkiina waxaan rajaynaynaa kuwo kalena inuu dhowaan u bixi doono oo guushaas soo wada hooya. Aadna waad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum.